Kooxda Barcelona ahayd xaalad hubanti la'aan ay cagta saartay. Kubadda ninkaana loo soo baasay, qof raaco meel difaac gadaal u sikidaa la arki jiray, difaac hor usoo baxa la arkay. Shactaro cusub waa aadaa loogu yaaban yahay Hansi Flick waxa uu sameynayo. Taageerayaasha, lajamadii hore kooxda, dhammaan falanqeeyaasha aadaa loola yaabay Hansi Flick, sababtoo ah waxa dhacoy hal maalin maaha, isbuuc kasta, kulan kasta Barcelona wax soo la laabanayo waay. Macalinka xaaladaha soo la laabta hadduu xal u keeni karin, wax ku dhex jiro ma laha macnaha, sababtoo intaasoo mishaar ku qaataa, wax markay khaldiin inuu saxaa la rabaa, waa sixila ee saaxiibka. Haddaba Thierry Henry meesha falanqeyntiisa waxaa ku jirta hadallada yaab leh oo leeyahay way xanuujinaysaa oo kuleeyahay kooxdaydii hore inaan hadallada qaar aan dhaha, laakiin Barcelona san Champions League kuma qaadi karto kuleeyahay. Xaqiiq jirto waa daacadda markii laga hadlo, waa wejigan hadda wejis wax waxaa sheegaysa Champions League horyaal xataa lagu qaadi kara ma aha. Hansi Flick waxaas oo dhan hadda waxaa ka daranba taageerayaasha waxay isweydiinayaan Celta Vigo maxaa dhici doona kulankeeda. Ka waran Celta Vigo la isweydiinayo maxaa dhici doona, sababtoo ah raggii sanadkii hore line highline fashilinaya rag kamid ah soo qaadatay iyo kuwa joogay oo leenka jabsanaya ku fiicanba arrimahaas. Barcelona sanadkii hore iyadoo form ay qabanaya, hadda maxaa umalayn kartaa? Waxaas oo dhan waxaa ka daran macalinka hadallada kasoo yeeray ciyaarta kadib, taasoo taageerayaasha iyo dadka ciyaaraha Barcelona aad ula socda ay aad ula fajaceen oo la yaaban yihiin. Walwalka waa sii kordhay macnaha, rajada waa sii xumaanaya hadalladiisa markaa dhegeysatid. Haddaba qeybahaas gadaal uga hadli doonaa. Marka hore horta wax yar isla arag goolasha nagala dhalin qaabka ahaayeen. Waa kana hadda Thierry Henry sharxaya ninkaana difaaca Michael Allah weydiiyo, inkastoo dumiye iska asaxtaa. Wuxuu leeyahay maxaa sameyn lahayd, maxaa kugu soo dhici lahaa? Weligeedna wuxuu dhahay inaan hor u ordo iska dhaaf, gadaal u sakileedu kule, sababtaa ninkaan maba la raacooyaba, ninkaan kubadda lama raacooyo, saddex nin camal inta sii joogta see hor u dhaqaaqaysa uu kuleeyahay. Macquul maaha, run waay. War kubadda ninkan waa loo soo baasa, hadday soo gaarta anaa baasi kara, adaa baasi kara, kan kaloo xaafadda iska jiifaa baasi kara, sababtoo lama raacoyo, ninaa u boos qaadanayo garoonka intuu waddo waa ka furan yahay, Balde hadduu soo ordooya. Haddii ninkan lala joogi lahaa, Balde ninkan lasii joogi lahaa, macquul kuwaas leenka kasoo baxaan la dhihi lahaa. Kunde waa iska hurdooyaaba, ninkaas kale aruuqa waa kaas xagga waa iska hurdooyaan, difaacyada hataa si fiican iska war hayaan. Hogaamintii Martinez meeshaas waa laga tabay, Kunde camalad waa iskaga jiraa. Macalinka ciyaarta kadib hadaladiisa waxaa kamid ahaa sanadkii hore dee ahaaleed waa huwa kule kan 2 mitir offside ku jiri lahaa. Ninkan 2 mitir maxaa waa haafkii uu jooga, saa 2 mitir ugu jira horta hal yar jextaa ma dhamo malena intuu kale kala bar ku jira. Marka macalinka maskaxdiisa inay fadhina waxyaalahaas waa wax walwalka sii kordhina. Sanadkii hore dee ahaaleed ninkan 2 yard ku jiri lahaa kule. Ciyaarta kadib waa Hansi Flick waa Aruuq hadda waa soo yara gaari kari, speed uu leeyahay ninka waa ka daba imaaday. Haddii si fiican u fiirinaysay gacanta offside oo ka doorta Rashford, kubaddan waa difaaci kara, fiiri waa yeeli waay Rashford haddana hal kubad oo ninka u qaldan laguma eedi kara, ka soco waaba sameyn waay Rashford, yani dadaalkaas badan iyo waxaas maba ka filoonaba mana ka muuqata. Laakiin 60-ku waa kule Thierry Henry hal hal ay ciyaarta maraysaa, si halna intuu ugu tagaysaa, Balde kaliya soo gadaal kugu joogaa, khalad weyn waay. Soo difaacyada CB da mid kamid inuu sii joogaa ahayd. Waxaa sii dheer sweeper Portier haddii ay sileedo soo baxaya Edersonka iyo Manuel Neuer haddii ahaa lahaayeen goolka xoogaa Portier inuu badbaadiyo macquul ahaa leeda buu leeyahay. Waxaa ka fiirin kartaa si kor caadi markaa u daawatid, Portier waa laga lahaa isle hadda ninka dhexdoo kasoo ordaya, fiiri hadda ordaa kubadda intay tagaya, marka bokiska imaanaya, fiiri bokiska imaanaya Portier mar hore la marka bokiska joogtaa kubadda ugu yaraan waa ka imaan lahaa, waa kasoo gaari kara si labadood 50-50 noqoleed kubadda. Sweeper maaha, waa isku hurdooya, xaalad wax kama warqabo waa marka horeba. Goolkan kale Balde isana war ilmihi dhan offside ku duugan. Maxaa horta wax difaaca oo najara alcaadi wax inuu u difaac rabo ma ku jiro kooxda. Nin kasta offside waa muhiimadda dhan, sababtoo macalinka xoog wuxuu ku saaraya offside hala dheele. Inta hadda waxa ka dhacaya sequence wuxuu ku leeyahay caadi normal waa, mararka qaar kubadda waa ka dhacaa, sababtoo ninkaas kubadda loo soo baasay, kaas kale oo boos qaadanaya, 1-2 waa isku dhufsanayaan, is okay uu ku leeyahay, wax caadi waa, taas waa la fahmi karaa. Leenka difaaciyada haddii aad fiirisid way saxan yihiin, waa arkaysaa maleyna leenka difaaciyada waa saxan yihiin. Mike wuxuu ku leeyahay inta soo dhawaado waa, laakiin caadi waa la dhahay hadda okay waaye. Meesha dhibka ka imaanaya waa dhibintaa. Marka Barcelona dadka taageerayaasha badan hadda pressure markasta laha kubadda pressure lama saari waa lagu dhamaano. Pressureka waa kana marka lagu sheegaa, si fiican u fiiri hadda ninkaas kubadda 1-2 waa isku dhufsadeen, waa qaatay, waa qaatay, waa kaasaa. Hadda waa marka waqtigu heli ku leeyahay Thierry Henry, ninka madax uu kor ugu taago oo arka saaxiibadiis aaba yaa jooga, yaa boos qaatay, kor uu ku fiiriyey. Waxaas waa marka wax la diidaa. Haddii ninkan la raaci lahaa waqti kor uu ku fiiriyey ma laha, saaxiibkiis ma arkaya marka. Laakiin haddii waqti aad siiso madax kor uu soo qaado ceeryaanka soo kubadda wata saas uu ku dhaho, xaggaa la dhigaa. Balde marka hadda inuu soo dhawaado ahayd uu kuleeyahay Thierry Henry, asiga ninkan dhexdooda baaska la dhigaa uu xiro inside baaskaas. Haddii ninkaas madaxa uu kor u qaado, saaxiibkiis arko kubadda kor geeyo, garabkaas uu xagga tuuro, another ball waaye. Raggan sana soo drop gareyna way kasoo gaari karaan, laakiin ma sameynaya, wuu arkaa saaxiibkiis dhexdooda lasoo dhigaa dhexdooda, maadaama Balde xiri waaye.
Ma gaari karaan marka haddii dhexdooda mar lasoo dhigo saa kaale kubadda, sababto dhexdooda la marsiiyo hortiisa yeeshaa kubadda, waa kaas, waa kaa gale. Soo boortiyada tan shaqa ma ku laha, waxna ma kaga qaban karo, eed kuma laha. Tii hore sweeperka haddii eed aan ku saarnay, tan hadda eedu kuleeyahay ma dhihi karna sasne. Intaas waa isla fahnay oo malena intaas waa isla fahnay. Marka macalinka waxyaalaha lagu eedayo waxaa waaye waxaan wax soo lalaabtay waaye, difaacaaga see hor usoo cararayaan xilligaan aa leeyahay, kubaddaana qof lama qof maraacoy, sidee difaacaaga hor ugu soo ordayaan aa leeyahay. Macalinka hortaasaa laga rabaa, xal waa u leeyahay. Hansi Flick falanqeeyaasha waxay leeyihiin ninkan aad ula yaabanahay, sababta waxaa waaye waxaan wax hal mar dhacay maaha, laba mar ma dhicin, saddex mar ma dhicin. So waxa recurring aa la dhahaa, soo lalaabinoo dhag dhag kulan kasta Barcelona waa dhicuyaan. Waxay kooxay waaweynaa meel iska dhig, yaryariiska Club Brugge, LJ iyo kuwiyaa ku fashilinayo. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Macallin weynaa tahay, waxaan inaa xal u keentid lacagaa ku qaadataa, mishaarkaaga waaye, shaqadaada waaye, adaa lagaa rabaa. Waxa laba waxa ku furan: inaad difaaca dib u celisid ama inaa xal kale dee waxa ku difaaci karta aa keentid waaye. Labadii lagama haayo. So taas waa wax aad ugu badan hadda Hansi Flick lagu eedayo. Waxaa kalaa jirta difaacu bilaabo hadaladiisa. Marka meesha walwalka kooxda ka imaanaya meeshaas waaye. Waxaynu ku tusay macalinka haddii wax soo lalaabana uu xalin karin damiinimadiisa. Meesha dhibaatada ka jirta marka waxaaba hadaladiisa waaye, aba DNA waa ku dhaha horta waxaan marka kama guureyn anaga hanaga sugin inaan low block galna, 1-0 aan ku badin oo counter attack hanaga sugin ku leeyahay. Isdifaac weynaa meeshaas ka muuqdo, sababtoo ah low block gal cid dhahda malaha. Taageero Barcelona dhahay ma jiro difaacan galna oo gadaal aan joogna dhahay maba jiraba. So taas waxay muujinaysaa marka macalinka inuu aada isku difaaco. Maxaa la dhahay laakiin xaaladdan camal markaa jirta PSG iyo Bayern iyo kooxaha level sare ee dhan oo balooniga anaga dheela weerarka nala dheela gadaal ay u laabtaan. Hadda camal xaaladda camal gadaal ay u degaan difaacooda, gadaashaas u deji. Difaac maaha marka kubad waa lagu soo weeraro, difaacaga le meesha hor usoo ordi lahaayeen, offside raadi lahaayeen, gadaal ay u laabanayaan, si caadi ay u difaacanayaan. Taas macnaheeda maaha low block. Macalinka marka hadaladiisaas markaa fiirisid waxaa ka muuqata isdifaac. Waxaa kalaa sii dheeraatay oo uu sii raacay laba wax kale. Mid wuxuu leeyahay horta positive waa ku leeyahay ciyaarta 3-3 ku dhamaatay, laakiin markasta gool la hormara waa barbareynayna macnaha, marka positive waaye. Club Brugge inaan saddex saddex Champions League la galna positive meel ay ka tahay wax u egna ma jiraan. Soo macalinka meeshaas difaac kaloo ka muuqdaa iyo inuu rajo lahayn macnaha 3-3 iskaga qanacsan yaho, hami weyn kasoo dhex muuqan, ayadana qodob waaye. Qodobka kale uu ka dhawaajiyey macalinka waxaa waaye wuxuu leeyahay hadda yaan nala judge garaynin. Waxaan u judge garaysay markii lasoo wada laabta Raphinha iyo markii qaramada kadib Raphinha iyo Garcia iyo Pedri soo laabanaya kadib hanala judge gareey. Raphinha iyo Pedri haddii imaadaan xitaa waxaa mid intensity-gan kooxda waa iska hooseeya, waxaa dhan saan le ahaanays maan wax weyn oo isbedela, hata rajo weyn xitaa maka qababa oo difaacan xalay u keenayaan badan ma jiraysa, sababta balooni badan ahaynayna waa weerarayna, weerar yar aadayna, halkii mar nagula helo kooxay way fahmeen shaxdan, tactican dhan waa la fahmay, highline-kan qaabkan koox kasta yar oo nala dheelaysa isbuucii nala dheelay isbuuc kore kusoo aalamideene dhag waa kana waa imaanaysaa. War ninkan kubaddan waa loo baasay, wuu qabsaday, adaa baasay, anaa baasay, ayaa baasi karin. Daacadda markaa ka hadalna waa qof kasta oo balooni hal mar lugtiis ku taabtay kubadaas wadada furan waa iska dhigi karaa, waa darbeynaya, waa taraaraxaas waa lagaa dhalinaya. So sanad kastana qofaa kugu soo caanbaxayaba, hadda kana kugu soo caanbaxay Garaseyga waa ogeedeen, Borussia Dortmund kii kale Osasuna waa ogeedeen, Celta Vigo waa ogeedeen. Raggii hadda oo sanadkii hore Barcelona kusoo caanbaxay hadda qaar kamid ah leadersa Sabtida muxuu sameyn doonaa? Waa aan rajo badan kama lihi. Taageerayaasha xilligan isweydiinaya Celta Vigo maxaa dhici doona, maxay sameyn doontaa, difaacan say yeeli doonaa, meeqay ka dhali doonaan? Xanuun waa xaaladda meeshay maraysaa. Bedeladiisa qaabka wax u sameynaya iska geli leba ha yaacdo ka dhiga, bedelada qaab fiican ma sameynayo. Waxa kaliya Barcelona hadda positive ka muuqda iyo Yamal waaye. Yamal xalay bandhig fiican uu sameeyey, weliba wuxuu bilaabay kubadda gudaha inuu soo galo lambar 10 ahaan, alaabihii Messi effect uu ku yeeshay dhexdaas, garabka inuu ka shaqeyn karo waa arkay, sidoo kale dhexda inuu kubad ka dheeli karo arkoyaa. Goolka koowaad camal qaabka uu soo dhex qaata dhag Fermina cirib isku sii dhuftadeen, qaabka u gala, qaabka goolka u dhaliyey, out of nowhere uu kuleeyahay. Yani ciyaarta Barcelona inuu soo celisaa la rabay goolkaas 2-2 markuu ka dhigay, difaaca is adkeeyo aan sameynaa la rabay comeback, macnaha 3-2 ay noqota, waa yeeli waane. Soo cunuga dadaalkiisa biyo ku shugoonaa. Dad badan waxay isleeyihiin Martinez hogaamintiisa la tabay. Of course sax waaye, waa la tabay, laakiin ogow Martinez xitaa sanadkii hore markuu joogay hogaamintan difaaca, markuu Martinez xitaa joogay, haddii si fiican aa ula socotid goolal badan aa dhalinayn la ku fakanayn maahana, gadaal xitaa goolashu waa jireen le macnaha. Benfica camal waa ogaadeen 5-4 iyo Inter waa ogaadeen oo maleyna lix gool weerar dhali, Champions League gudbi way ka waran soo haray. Soo weeraryahanada waxay ku ahayd sanadkaas khasaaro weyn loo geystay, ku dhaawac ay ku ahayd macnaha.
Dhaawac weyn oo loo geystay sanadka hore weeryahanadeenna ku ahayd, sababtoo goolasha ay dhalinayaan koob waaweyn oo sida Champions League ay u qalmeen haddii difaac fiican gadaal joogi lahaa. Marka Martinez waa la yaro taba, laakiin xaaladda hadda kooxda dhan waa jaqsi noqotay. Goolasha waa imaanayaan, asaga yaabaa hogaamintiisa waa la yaro waayey, difaac xaalka jiq waay, macalinka wax ma bedelo, soo hayaacda gadaal noqoto, waa furan tahay, caadi waa koox kastoo imaataba waa ku shugaysa. Taageerahaas Chelsea hadda aana sii waabinaya. Chelsea waana dhaantaa daacadda markaa ka hadalo, sababtoo ayaga macalinkooda kulamada waaweyn falsafada ula imaadaa, qaab u wajahu yaqaanaa. Anaga keen kulan weyn in kulan yar iskugu mid noqotayba, waxay dhan iska gala iska noqotay. So lineupkiisa hadda si markaa u fiirisid, Ferran Torres maxaa garoon oo dhex qabanayo macalinka? Ferran Torres oo garoon oo dhex qabanayo, Lewandowski intuu dhaawacaa waa mooday Lewandowski nin duq waaye, nasiino badan waa ugu baahana ma laha. Hadduu dhaawac soo kaca waa yeeranaas soo geli, experience uu leeyahay strikerkaas, goolka cunaa cunaa wax waa ka heli lahayn ma jirto. Ciyaarta walow lahayn markaas ilmaha momentumka ma nugu heli lahaynba, momentum ma nugu heleen. Waa kaasaa marka la baraga tiri tiri lasoo fadhiisatay. Soo kulamada kale maxaa filaysaa leba mana qaana, waa gacmaha kor u taag le maahan. Barcelona hadda rajo kaloo weyn oo ani aan ka qabo malaha. Taageerayaasha laba ay kula go'een, qaar leh Hansi Flick system ka bedel ama out ha baxo, wax ka dhexe ma laha leeyihin. Qaar kale waxay leeyihin Hansi Flick waa u sugayna xoogaa waqti hala siiyey, raggaas soo laabana soo laabtaan camal, haloo dulqaata, bal kulamada wax hore soo sameeyey. Ani haloo dulqaata sax waaye, dhaawacyada iska soo kaca iska sugo, laakiin rajo weyn hadda dee hami weyn oo Hansi Flick hadda kadib iga dhex muuqda iyo wax ninkan ka dhex oo ku dhex jiro aan umaleyna ma jiraanba. Ebro ilaa ninkan wax rajo ama ka qaba. Anaad maxay kula tahay fikirka? Comment wadaag. Soo saana ka saay saanki madaxa laga jaray saaxiibka waf tolabaada soo baxaysa, plan B ma laha, tactic kale ma yaqaana, saana ku adkaysanaynaa waay. So Flick out la u badan tahay la probability Barcelona hadda xaaladda uu sii socdo, Luiskan hadduu sii socdo mid soo soconaan u egyahay, mid sii istaagaya ma xaaladda hadda saan. Rafinha hadday imaadaan xitaa rigoorada la diiday, ninka lugtiisa ku dhuftay ciyaaryahanka asaaba sheegay rigoorada go'aanka waa saxnaa u dhahay. Goolka kale waxaa loo diiday, wax caadi ah footballkan ka jiro waay. Szczesny waa qabtay, waana qalad uu galay horta, qalad weyn uu galay. Ninka markuu u qabtay ninka taakuu soo kacay, taaka markuu soo kacay ninka lugtiisa hoosta lugtiisa la qaaday, lugtiisa dhulka yaal hadee. Marka waxaa loo diiday lugta inuu dhulka soo dhigta, soo lugtiisa yaa la qaatay maahan, lugta hadii la qaatay see bortieri soo kubadda ku dheelaa ma dheeli kara. Marka sidii ayadana lagu diiday go'aanka taas soo dhex gashay. Haddii marka 50-50 waan lama dhihi karaa, refereega iyo dadka falanqeeyaasha dhan waxay isku raaceen bortieriga kubadda dhab u sii ninka, dhab markuu usii u qabtay ninkan taakuu soo kacay, lugtiisa lama taaban maahano, taakada ma ku dhicin Szczesny. Haddii ay ku dhicin laakiin ninkan taraarax uu soo taraaraxay, ninka lugtiisu xambaarsaday. Soo Szczesny dhab markuu dhahay lugta inuu dhulka dhigto u baahan yahay si kubadda uu sii dheela. Soo marka lugta inuu dhulka dhigta loo diid maahano, sidaasay foul ku noqotay. Dad badan kooxaha kale taageer rigoor ahayd ku dhahan wax caadi ah. Aniga kooxda kale daali jiraan Barcelona dee alina sas dhahna laga yaabi lahaa. Marka wax caadi ah footballka waa ka dhacan. Taageerayaasha waxaa waa markasta si ay jecel yihiin in loo sameeyo rabaan, laakiin sharciga footballka waxaa la rigoor ma aha, saasay ku badbaadeen.